Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Mudane Maxamed Cabdilaahi Ducaale, ayaa tababar socon doona muddo 2 maalmood oo waxa uu furay qaar ka mid a shaqaalaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, tababarkaas oo lagu baran doono xeerarka iyo siyaasadaha deegaanka. Ugu horreyntii ayaa la Shucayb oo ah xiriiryaha mashruucan oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeedada tababarkan iyo waxa uu daaran yahay.
Maanta waxaanu furi doonaa tababarkii saddexaad ama workshopkii saddexaad. Workshopadan iyo mashruucan waxaa iska kaashaday oo maalgelinaya horta dowladda Sweden, waxaana fulinaysa wasaaradda arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo UNDP. Marka maanta waxaanu dul istaagi doonaa tababarkan ku saabsan yahay dabagalka arrimaha deegaanka la xidhiidha iyo dhaqangelintooda. Waxaynu ognahay in siyaasado badan iyo istaraatiijiyado badan ay dowladdu ka samaysay arrimaha deegaanka la xidhiidha. Marka siyaasadahaas inay dhaqan galeen, sidee dadku ay u dhaqangeliyeen, shacbiga sidee loogu wacyigeliyey in siyaasadahaasi ay yihiin kuwo iyagana waxtar u leh, deegaankana waxtar u leh, oo ay muhiim tahay inay u hoggaansamaan. Arrimahaasaanu ka hadli doonaa. Waxaanu kaloo taaban doonaa tababarkan oo lagu tababarayaa shaqaalaha isku xidhka iyo wada shaqaynta hay'adaha dowladda markay tahay in la dabagalo ama la dhaqangeliyo arrimihii deegaanka.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, oo tababarkaasi furay ayaa sheegay in tababarkan uu ku saabsan yahay sidii shaqaalaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay u baran lahaayeen siyaasadaha iyo xeerarka dhanka deegaanka, isla markaasna ay door muhiima uga qaadan lahaayeen sidii loogu wacyigelin lahaa bulshada.
Maanta oo ah tababarkii saddexaad halkan isugu nimi, oo runtii weliba dowladda hoosaankan inoo muhiima, waxaynu doonaynaa inaad wax ka ogaataan waxa la yidhahdo environment monitoring and compliance maxaa la yidhahdaa, and enforcement, oo nuxurkeedu yahay siyaasadaha guud ee imika laga hadlayay ee wasaaraddu dejisay ee heer qarana. Dee waa hawl waajibaadkeedii dowlad ahaan ina wada saaran yahay. Sidee ku fulaysaa? Sidee lagu dabagelayaa? Maxaynu haysanaa imkaaniyaad lagu qiimeeyo shirkadaha? Imika shirkad baaba imika timi magaalada Hargeysa, waxay tii warshad baan ka furaya koonaheeda. Sidee lagu qiimeyn karaa ama hanaankee lagu ogaan karaa in eer halkaasi ku habboon tahay halkii warshaddaa laga dhigi lahaa? Waxaa jira meelo doox weyn baynu magaalada Hargeysa leenahay. Haddii ka warrama warshadaasi dooxa u dhowdahay oo khatarta yeelan karta deegaanka, maxay tahay haddaba markaa agabka ama toolka inoo diyaarka ah ee aynu ku qiimeyn karno? Casharadan waxay idinka caawinayaan inaad taa fikir guud ka yeelataan, muxuu yahay habka aynu ku cabiri karno. Marka laga hadlayo sideedaba waxa la yidhaahdo environmental monitoring, ujeeddada ugu weyn laga leeyahay waxa weeyaan in la yareeyo saameynta shirkadaas ama ciddii kale wax soo saar wadda kusoo kordhinaysa ee halkaa la doonaya inay wadankii dile. Waxaynu u baahannahay warshadii, waxaynu u baahannahay kambaniyadii wax soo saarayay iyo kuwii kale serviceka sameynayay, laakiin saameyntii deegaankii ku yeelanayay waa inaanay badan. Marka toolkan waa kii inoo sheegayey inaan taasi dhicin. Marka sida waxa wasaaradda guud ahaan waxay leedahay environmental impact and social guideline oo ka guuda hagaa oo sharciya. Laakiin maxaa muhiima? Idinku maadaama dowladda hoose laga socdo, dowladdii hoose waa institution kii adeeg bixinta dowladda u qaabilsanaa waxyaabihii oo dhan. Sidaas xaq waxay u leedahay, sharcigu ogolaya inay samaysato shuruucdii ama bylawska waxa la yidhaha, iyadoo ku dabaqaysa oo uu u yahay gundhig xeerarka guud ee dastuurkeena iyo sharciga guud ee dastuurkeena iyo xeerarka kale aynu samaysanay ee deegaanka, ama ha noqoto kii maaraynta deegaanka ilaalintiisa, ama kii maaraynta qashinka ha noqoto, ama xeerarkii kale ee ama policieskii kale ee inoo yaalaba ha noqoto. Casharo fara badan ayaad maanta halkan runtii ku qaadan doontaan. Waxaana Ilaahay idinka rajeynaya idinkoo firfircoon oo aan caajisna idinku jirin inaad ka baxdaan oo aad fahantaan. Casharadaas aad bay badan yihiin, hadday tahay faa'iidooyinkii, habkii fulintii, waayo iyada qudheeda waa in fulintu marar badan aynu inagu wacyigelinta guud yeelanaa. Tusaale ahaan, deegaankaad ku nooshahay baaba waxaad aragtay geed kuu dhowan iskaba qaraacayo ama islaani gudin usoo qaadatay. Waa inaanad dowladdiiba la sugin, aad halkaa qaylada ku dhufataa, aad tidhaahdaa, "War geedka, war geedka ha jarin." Tallaabada kugu xigta waa inaad u warbixinta siisaa cidda la xidhiidha, waayo inagu haddayna xaafidaheni deegaanada ilaalin.
Yacni cid kale inooma ilaalinayso. Wuxuuna geedkaa yar buu ka bilaamaya, wuxuu ka bilaamaya qashinkaa guriga inoo hor yaalo meel ficnada dhugna, wuxuu ka bilaamayaa waxyaabihii bii'adeyna khatarta gelinayo oo dhan, ama chemicals ha noqoto ama waxyaaba kale oo aynu meesha inagu ilaalino.